نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله محمد ابن عبد الله، ميلاده أخي في الله، ربيع الأولى شهر الله، في عشر أيام الاثنين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
أبو من ذوي المزية، وأمه ذات سعدية، وقد أرضعته سعدية بإذن رب المشرقين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله الله فلا أدري بما أقول في مدحه ذي تزيل، حتى به همي
يزول بذكر نور الحاجبين. الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله شوقي لسعد خلق الله،
هو عين سر الله، وساد في عباد الله، وذاك سيد الكونين. الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
مرحبا يا نبي الهادي، مرحبا يا نور الفؤاد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله. Waxaa farxad weyn inoo ah oon Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahay halkan inagu kulmiyey magaaladan Kismaayo ayaan dhammaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Walilaahi alxamdu calaa daalik. Bini aadamka waxaa jira xidhiirro fara badan oo uu isku xidhiiriyo asbaab fara badan oo xidhiirkiisa sabab u noqda. Bini aadamka qaaraa isku xidhiiriya ganacsi, qaaraa iskula xidhan arrimo siyaasadeed, qaaraa isku xidhiiriya arrimo qabiil. Waxaa Ilaahay mahaddiisa innaga xidhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab inooga dhigay oo aannu isku jecelnahay oo aannu isku xidhiirinayno inuu Ilaahay uu ka dhigay addiin waaliimaan waalcilmu waalmacrifa.
Waa aqla al asbaab walwasaa'il oo insaanku isku xidhiiriyo. Xidhiirka ugu qaalisan waa diinta iyo cilmiga. Walidaalika waxaan uga mahad celinaynaa heer Kismaayo guud ahaanba iyo sheekheenna, Ilaahay hanoo barakeeyo, Sheekh Cali Nuur iyo axbaabtiisa iyo Kismaayo oo dhan shacabka jooga iyo xukuumadda dhammaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta badan ee qalbi furnaanta ah ee weji furnaanta ah oo inoogu soo dhoweeyeen magaaladeennii Kismaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha barakeeyo axbaabtayna soo dhoweysay iyo sheekha dhammaanba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida halkan aan ugu kulannay
Agaasimayaasha waxbarashada kole way inala joogaan.
Haa, Jannatulfirdows Ilaahay maaragtaahay ha nagu kulmiyo. Waxaa kaloo maaragtaahay runtii xusid mudan agaasimayaasha waxbarashada inay maaragtaa iyaguna si diiran ay magaaladan Kismaayo ay inoogu soo dhoweeyeen. Dhammaan intayna soo dhoweysay oo sheekhu ugu horreeyey ee axbaabta iyo agaasimaha waxbarashada iyo jamaacada dhammaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda Allaha sahlo. Qorraxdan ay saakoo dhan sidan ay u taagnaayeen, iyagoo inoo muujiyey kalgacayl iyo maxabbo inoo muujiyey. Waxyaalaha runtii xusidda mudan waxaa ka mid ah dadku markay safrayaan, dad ay u safraa adduunyo ama mansab siyaasadeed inay isku xidhiiriyaan, laakiin waxaa mahad Ilaahaya maanta waxaannu isku xidhiirinayno waa waxa bini aadamku isku xidhiiriyo waxa ugu qiimaha badan waa diinka iyo cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Dadka saaxiibbada ah barkood barka kale cadow ayay isu yihiin ilaa kuwa alla kacabsiga ku saaxiibay mooye. Alla kacabsiga iyo diinta kuwa ku saaxiibay xidhiirkoodu ma go'ayo, bal nolosha kaliya kuma sinee, ilaa aakhiro ayay xidhiirayaan, ilaa barkood barka kale uu u shafeeco oo isaga mahad celiyaan diintii iyo cilmigii ay markaa ay isku xidhiirin jireen. Waxaan rajaynaynaa inshaa Allahu tacaalaa innagu hadafka iyo ulajeeddada magaaladan Kismaayo, Allaha barakeeyo, aannu u nimid waxa weeye waa xidhiirkii inaga dhexeeyey ee waxbarasho, xidhiirkii inaga dhexeeyey ee diineed, xidhiirkii inaga dhexeeyey ee walaaltinimo. Xidhiirkaa un baan u nimid in heer Kismaayo iyaguna ay noo faa'iideeyaan, innaguna maaragtaahay ay naga faa'iidaystaan oo aannu kala faa'iidaysanno diinta iyo cilmiga iyo waxbarashada. Mesajkaas ayaan u nimid heer Kismaayo inaannu wada qaybsanno, waa cilmiga iyo waxbarashada. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida sharafta badan, qiimaha badan, qadarinta badan ee magaaladeennii aad noogu soo dhowayseen. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
مرحبا يا نعم المراد، نجاة بك يا دارين. الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زين.
مرحبا يا أصل الأصول، مرحبا يا أغنى رسول،
مرحبا يا أبا بتول، لبيك ألف مرتين. الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زين.
صلى عليك الله